Waxaan rabaa dalku dowlad dhisidda, xoreynta, maxaan ku raha, deen cafinta, dakhliga dowladda kor u qaadistiisa, amniga gudaha sugistiisa, waxaasoo dhan bilaash kuma imaanayaan, bilaash kuma imaanayaan, dhaqaalay ku imaanayaan. Dhaqaalihiina adaa haysid, muwaadin, adaa haysid. Dhaqaalaha adoo kugu jiraa, noloshaadiiu ku jiraa, maciishadaadiiu kor u qaadaya, cashuurta dowladda kor u qaaday, laakiin lagama maarmo, waa in la qaadaa. Inaad marka dulqaadkeeda yeelato waa la rabaa. Taas bes maaha. Haddii amniga la sugayo, haddii dhaqaalaha la waxaynayo oo deyn cafinta muxuu ahay laga baxayo, dhaqaalo cusub la gelayo, dib u dhuska hadduu bilaabanayo, qawaaniinta iyo cadaaladda iyo garsoorka naga liita haddii aan rabno inaan kor u qaadno, dhammaan muwaadin adiga waayo qofka ay ka suurowdo, adiga waayo qofka qiimaha bixinayo, adiga waayo qofka la rabo inaad aqbasho oo aada u hoggaansanaato. Haddii la bixinayo cashuur, haddii maxaan ku rahda nidaam amni a la sugayo, laguguma darnaanayo ee adiga danahaaga iyo danta caamkaa laga shaqeynaya. Qofka shaksiga inuu wax dhibsado waa laga yaabaa, laakiin waxaas qof qofka loo dhibsanayahay sida danta caamka ahay. Caruurteennu in ku dhow 5 milyan oo caruura oo Soomaaliyeed oo iskuul gaartay, da'dii iskuulka gaartay, ayaan iskuul aadin. Sababtu waa maxay? Iskuul ma laha. Hadduu iskuul meel ku yaalana waa lacag, iskama bixi karaan. Dowladdii oo ay ahayd inay tacliin bilaash ah oo aan lacag ahayn ay dadkii siisana, awooddeediyaa maqan. Si au marka wiilkaaga, gabadhaada yartaa ay tacliin u hesho oo biri wiil iyo gabarh waalidkii anfacaya ay u noqdaan, dalkii anfacaya ay u noqdaan, mansab iyo maqaam kuwa biri yeelan kara ay u noqdaan, dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay bixisa. Adigana waxaa waajib kugu ah dowladdu waxay ku bixi lahayd inaad bixisid. Kaligaa iskuul ma samaysan kartid, kaligaa amni ma sugan kartid, kaligaa isbitaal caafimaad oo maxaan ku rahdaye isbitaalka Baydhabo ku yaallo oo caruurta iyo dadka iyo hooyooyinka ku umulaan oo kii shil ku dhaco, xabad ku dhacda, loola sii cararayo la geynayo, shaksi shaksi ma u samaysan karno. Reer hebel haddaan nahay uma samaysan karno. Waa waxa aan naga wada. Dowladduna waxaasay ka shaqaysaa, hadday tahay mid heer federaal iyo hadday tahay mid heer dowlad goboleed intaba waxay ka shaqaysaa waxa dadka ka dhexeeyo. Waxa dadku gaargaar ay u kala leeyihiin qofka isagaa raadsanayo, mas'uuliyad saaran waayo inuu u foof tago, muxuu ahay, biilka gurigiisa iyo maslaxadiisa iyo ganacsigiisa iyo faa'iida doonkiisa. Dowladduna waxay u taagan tahay waxa dadku aanay keli keli u qabsan karin ee ay tahay inay wada qabsadaan waaye. Taas marka qiimi loo bixiyay leedahay, qiimaha inaa ogolaato waaye. Kow, hadday tahay dhaqaale jaab kugu jiro ood bixinayso. Amniga, haddii amni la sugayo, qiimi loo bixiyay leedahay. Waa maxay qiimahaas? Waxyaaba badanood jeclaalaheed, naftaada jeclaalaheed inaad ka tanasushid, saacaddaad rabtid ma soco kartid haddii lagu yiraha inaad aqbashid, haddii maxaan ku rahdaa baaris lagugu istaajo lagu weydiiye inaad aqbashid. Khaladaad hadday dhacaan, dee bini aadanaa leeyahay, khalad waa dhacaya, laakiin waa la daba taaganya, waa la saxaya. Maalin walba askari xadkiisii ka gudbay oo qof muwaadina ku xadgudbay ayaa la ciqaabaa, oo ilaa ciqaabta meesha ugu dambeyso dil ah, qasaas ah ayaa la gaarsiiyaa. Nin muwaadina ama gabar muwaadinada oo wax u dhimay, dilay, dhibaateeyey daraaddeed xabsiyaday ugu jiraan. Askarta sidaasaa loo daba socdaa, laakiin dhammaantood ma xuma. Inta badan waa kuwa dhimanaya, dhaawacmaya, curyaamaya, ilmo agoona ka tegaya, hooyay aabba gablamay, waxaasoo dhan waa kuwii fiicnaay waay. Halka iyo labada oo xumaa tahay inay noo muuqdaan maaha, ayagana dowladdu ay daba taagan tahay oo lasoo qabanayo oo maxkamaddii la geynayo oo xukun lagu ridayo oo xabsi la geynayo oo haddii xukunkiisa uu gaarsiisan yahay dil la dilayo, waa kuwa xun waay. Laakiin dadkeennu inay aaminaan nidaamka dowladnimada iyo askartooda, wiilashooda waaye. Waxaan rabnaa markaa dowladnimadu meel cidlaa nooga imaan mayso, noogana dhismi mayso. Qiimaha dowladnimada u baahan tahay inaan bixinaana laga rabaa. Ilaahay idankiis waddadiina waa haynaa, waana kasnaa, waana karnaa.
Ilaahay idinkiis mar dhowna meel fiican. Dowlad dhisidu ma dhammaato, mar walba way soconay, laakiin mar walba meelay joogtaa. Shalay meeshii aan joogno maanta ma joogno, laakiin waxaan isku canaananaynaa waa gaabiyo haynaa. War aan dheerayno, aan degdegno. 30 sano kadib ma sii gaabi karno. 22 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirta kadib, 23 sano aan dhaho, ma sii gaabi karno. Wixii 23 sano in lagu qabtay ahayd maanaan qabanin. Wixii 30 sano in looga gudba ahayd umaananaan gudbin. 30-kaa sanana waa 30-ka caalamka uu horumaray oo aad iyo aad u horumaro waay. Annaguna aan mashquulsan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa, ku bogaadinayaa, walaalayaal, aan kalsooni isa siino. Berri yaanaan ka cabsanin. Berri waa maalin fiican, maalin aad iyo aad u fiican oo mustaqbal qurxoon la waayo. Meesha aan joogno yaanay nala fiicnaanin, ma fiicna. Aan ka tagno meesha aan joogno, aan ka dhaqaaqno, horay aan u soconno. Caqligeedii Allah na siiye waa leenahay, aan horu soconno. Isbeddelka iyo horu socodka adiga kugu xiran yahay. Qofka Soomaaliga ah iyo cidda uu mas-uulka ka dhigtay ayay ku xiran tahay in hore loo socdo. Dowladda dhowrka qofoodood dowladda ka dhigateen, ama heer federaal hadday tahay ama heer dowlad goboleed hadday tahay, dalka keligood inta sacbada ku qaadaan kama bixin karaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo u wada istaago. Mar kale dadka Soomaliya waxaan ka codsanaynaa dowladda in dhismaheeda iyo hagaajinteeda, horsocodkeeda loo wada guntado, xoog iyo xoolo iyo caqli intaba la isugu geeyo. Haddii alyira waanan ka gudbaynaa, waa ka baxaynaa.